Ninkaana ujeedaan waxaa laga soo qabtay ama uu soo qabtay booliska gobolka Galmudug. Waxaan lagu soo qabtay asigoo iska dhigaya naag. Qaab ahaantiis markaa fiirisid, wuxuu u egyahay naag ay u egyahay, laakiin waa nin rag ah. Sidaa ujeedaan, markaan waa wuxuu wataa xijaab, markaan kale dharkii ayaa laga dhigay oo booliska ayaa soo qabtay. Waa kana, wuxuu leeyahay gar iyo shaarbo. Maalmo ka horna waxaa lagu soo qabtay gobolka Banaadir ninkan kale aa ujeedaan oo iska dhiga naag, qaabka naagigoo kale ayuu leeyahay. Manaaso ayuu durtay mase waxaa waaye qaabkan u samaysan yahay. Ninkan kale waxaa soo qabtaasna booliska gobolka Banaadir asigoo iska dhigaya naag oo TikToka waxyaaba anshax xume ah oo kusoo duuwaayo oo sida naagihii oo kale una ikinayo. Sidaa ujeedaan, markaan wuxuu kar ku haya asine cunug yariis ah. Markaan kalena wuxuu saaran yahay mooto oo qaabkii dumarka ay usoo labisto, wuxuuna wataa dhar dumar ah, xijaab iyo saako. Sidaa ujeedaanbo, labada nin ba haddaa fiirisid maba isdhehaysidba labadaa nin markaa aragtidbo dumar rag waa ma isdhehaysidba qaab ahaantooda, waana rag Soomaaliyeed oo iska dhigaya dumar Soomaaliyeed. Waagii hore waxaa arki jirnay dumarka Soomaaliyeed isku ekeysiinaya ragga Soomaaliyeed ee banoonina ciyaaraha meelaha barxadda oo kale imaanayo, laakiin waayahan dambe waxaa aragnaa waa rag Soomaaliyeed ee iska dhigayo dumarka Soomaaliyeed.